Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahaantiinbaa akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna dualaydmo guul ballaaran oo ciidamada maamul goboleedka Puntland ay ka gaadheen dagaalla xoogan oo ay kula jireen kooxda Daacish oo ku jirtay buuraleyda Calmiskaade gobolka Bari. Howlgal ballaaran oo jahooyin kala duwana oo ciidamada Puntland maanta ay sameeyeen ayaa guul taariikhiya ay ka gaadheen, waxaana ay soo afjareen godkii ugu dambeeyey ee kooxda Daacish ay ku dhumaalaysan haysay, waxaana gabagaboobay wejigii saddexaad ee dagaalka lagula jiro Daacish. Bisha Abriil ayaana ay sheegeen in ay ka faraxalan hayaan gebi ahaanba dagaalkaasi. Maxaa sababay in ciidamada maamul goboleedka Puntland ay sidaasi oogu fududaato dagaalka oo ay soo afjaraan? Inkasta oo dhibaato badan loo maray, haddana wakhti sidaasi u kooban in ay ku soo afjaraan oo guushaasi ay ku gaadhaan? Qodobo dhowr ayaa lagu macneeyey in ay fududeeyeen amaba taageero ay u noqdeen dagaalka ciidamada maamul goboleedka Puntland ay ka wadeen gobolka Bari ee kooxda Daacish loogaga sifaynhayay deegaanadaasi maamul goboleedka Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo siyaasiyiin dalka ka tirsan ayaa u hambalyeeyey ciidamada maamulka Puntland. Khasaaro aad u badan ayaana maanta la sheegay in ay gaadhsiiyeen ciidamada Puntland kooxda Daacish oo dhimashadu ay ka badan tahay ilaa iyo 50. Makhribka ayaa xabaddu joogsatay sida la sheegayo. Faahfaahinaya arrimahaasi oo dhan dhegeystayaal aynu ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 18-ka Abril sannada 2025-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Sabtiga. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa maanta mar kale qaaday howlgallo culus oo ka dhan ah xubnaha kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda ama buuraha Calmiskaad, kuwaasi oo muddo dheer ku dhuumaalaysan hayay deegaano adag oo buuraley ah, waxaana ciidamadu ay ka saareen ugu dambayn godkii ugu weynaa ee ugu dambeeyey kooxda Daacish meel la yaqaano oo ay ku sugan tahay ahaa. Howlgalkani oo si qorshaysan looga fuliyey dhowr jaho ayaa lagu beegsaday xarumo muhiim ah oo ay kooxdaasi ku lahayd gobolka Bari. Wararkaa soo baxaya ee ka imanhaya dhinaca saraakiisha ayaa waxa ay ku tilmaamahayaan in khasaare aad u culus lagu gaadhsiiyey kooxda, loogana qabsaday hub iyo agab ciidan oo aad u fara badan. Ciidamada Puntland waxa ay xoogga saareen weeraro lagu bartilmaameedsaday Toga Miraale oo caan ku ahaa in uu yahay xarunta ugu weyn ee kooxda Daacish ee gobolka Bari dagaalka lagula jiro. Dagaal xooggan kadib waxaa lagu guulaystay in laga saaro kooxda halkaasi, iyada oo burbur aad u weyn lagu sameeyey difaacyadii ay halkaasi kooxdu ku lahaayeen oo ahaa saldhiggii ugu dambeeyey ee kooxdu ay lahayd uguna weynaa. Toga Miraale ayaa horay waxa uu ahaa mid adag in la galo. Goobahan hadda maanta laga saaray waa meelihii ugu adkaa ee galistoodu ay markaasi wakhti qaadatay, iyada oo ciidamada ay la kulmeen caqabado dhanka deegaanka ah iyo dhufaysyo adag oo ay samaysatay kooxda Daacish, balse ciidamada ayaa si taxadar leh u wajahay howlgallada ilaa iyo ugu dambayn in ay gudaha u galaan goobihii kooxdu ay ugu tala gashay in aysan cidina soo gelin, haddii ay isku daydo in ay soo gashana in ay ku dhimato ciddaasi. Marka loo eego warbixinada ka iman haya gobolka, wejiga saddexaad ee howlgalka buuraha Calmiskaad ayaa la sheegay inuu marayo gabagabo. Kooxda Daacish oo ayada markan si weyn u kala firxatay sida ay Puntland warkeeda ku sheegtay ayaa hadda lagu sheegay in ay ku sugan yihiin meelo kooban oo aan lahayn difaac buuxa, islamarkaasina ay si firxad ah ku tageen. Waxaana ay sheegeen ciidamada Puntland bisha Abriil wixii ka dambeeya in ay soo afjari doonaan gebi ahaanba dagaalka lagula jiro kooxda. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamada ay gacanta ku dhigeen saldhigyo istiraatiiji ah, kuwaasi oo muhiim u ahaa isku xidhkooda, taasi oo hoos u dhigtay awooddii xiriirka iyo abaabulkooda gudaha ee gobolka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa in uu jeediyo khudbad ka turjumaysa guulaha laga gaadhay dagaalkan, isaga oo shacabka la wadaagi doona xogta rasmiga ah ee howlgallada iyo tallaabooyinka xiga ee lagula tacaali doono kooxaha khatarta ku haya amniga maamul goboleedka Puntland iyo guud ahaanba dalka. Dagaalkan dhowrka jaha ahaa ee maanta ay qaadeen ciidamada maamul goboleedka Puntland ayay ku dhawaaqeen inay guul rasmi ah oo taariikhiya ay ka gaadheen, inkasta oo isgaadhsiinta.
ay xumayd oo aysan jirin xidhiidho badan oo rasmi ah iyo xogo dhammaystiran, haddana waxaa la xaqiijiyey oo saraakiisha qaarkood oo qoraallo soo gudbiyey iyo hadallo ay xaqiijiyeen in howlgalka sidii loogu talagalay uu u dhacay, ayna la wareegeen dhammaan deegaanadii lagu dagaalamay oo ku yaalay toga Miiraale, oo ahaa dhufaysyo iyo saldhigyo aad u adag oo kooxdu halka keliya ee ay isku hallayn haysay ahayd. Waxa uu sheegay sarkaal sare oo ciidamada Puntland ka tirsan in meydadka ilaa iyo 50 ka mida kooxda Daacish ay halkaasi daadsan yihiin. Waxaa la yaab leh, waxaa la arkayay sawirada ciidamada maamulka Puntland oo ayagu markaasi jiifa meelihii lagu dagaalamay, ayaga oo markaasi leh waanu u dhiman haynaa Puntland, waxaanuna u socon haynaa sidii aan u difaaci lahayn, u badbaadin lahayn shacabkeenna. Sarkaal ka tirsan ciidamada Puntland ayaa qoraal uu soo qoray isaguna waxa uu ku yidhaahday: cidna ku raali gelin mayno difaaca Puntland, waxaanu difaacaynaa magacayaga iyo jiritaankayaga iyo intaa naga dambaysa in ay nabad iyo horumar ay ku noolaadaan. Ciidamada Puntland ayaa waxa ay sameeyeen waxyaabo tacajub iyo yaab leh oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay isweydiin hayso. Marka laga tago ciidamadu in ay dagaal qaadeen muddo 3 bilood, 4 bilood, oo koox 8 sano meesha ku jirtay oo hub, hanti iyo wax walba haysatay oo dagaalamayaal caalami ah u badnayd ay la dagaalameen oo meesha ay ka saareen, guusha marka laga tago, haddana qaabka ay markaasi istiraatiijiyad ahaan u dagaalameen, qaabka cajiibka ah ee ay u dulqaateen, qaabka ayaga oo aan gaadiid wadanin oo wax baabuur ah aan wadanin ay u socon hayeen intaas oo boqol oo kilomitir. Waxaa la arkayay ciidamada ayaga oo wata awr iyo dameero, kuwaasi oo ay sahayda ku wataan, iskuna ballaadhinhaya mar walba dhul buuraley, hawd qarun oo aan la mari karin, oo cimiladiisuna marna ay dab tahay marna ay baraf tahay. Marka meelo sidaasi u khatar badan oo aan magaala kuu dhoweyn, oo aan wadda kuu dhoweyn, oo gaari aadan wadanin, in aad intaasi oo maalmood sii socoto oo aad ku socoto koox aan la aqoonin halka ay si rasmi ah u joogto, koox khabiiro ku ah arrimo badan oo dhagar ah oo ay marar kala duwan ciidamada u geysteen, marar badanna la fashiliyey, in ciidamadu ay adkaysiga iyo dulqaadkaas iyo ka go'naanshahaasi ay yeeshaan sidee ayay ku timid? Dad badan ayaa isweydiinhaya maxay ciidamada Puntland kaga duwan yihiin ciidamada Soomaaliya ee koonfurta dalka Soomaaliya. Arrimo badan ayaa dadku ay ooga hadlayaan, maadaama oo ciidamada Puntland qaabka ay u dagaalameen iyo qaabka ay horumarka iyo guulaha u sameeyeen uu yahay mid aad u cajiiba oo cid walba ay isweydiin hayso. Ciidamadii koonfurta Soomaaliyana maalinba meel laga qabsan hayo. Shalay mise daraato oo u dambeysay degmadii ciidamada ugu badani joogeen ee taliyihii guud ee ciidamada xoogga iyo madaxii maxkamadda ciidamada ay joogeen iyo rag kaloo xildhibaano iyo mas'uuliyiin ah, intay tira yar ay soo weerarto lagala wareego, iyagoo xataa aan lasii ogaanin. Waxaa markaa inta badan la sheegahayaa in ciidamada Puntland ay aad uga duwan yihiin qaabka ay u dagaalamahayaan iyo systemkooda sida uu yahay. Lambar kow, ciidamada Puntland ma jirto cid markaasi dhex socota oo aan ka ahayn taliskooda iyo amarada xagga madaxweynaha ay ka helayaan. Ma jiraan wasiiro iyo xildhibaano, ganacsadayaal iyo qaaqlayaal ciidamada dhex socda, kuwaasi oo amarka iyo shaqooyinka la qabanhayo wax ku leh. Ciidamada taliskooda iyo waxaa isku xidhan halka guud ee laga amro. Ma jirto cid kale oo wax ku darsatay oo ama ganacsado ah ama xildhibaan ah. Ma jiraan ciidamo beeleed oo iyaguna meelo kala duwan ka amar qaato oo isku dhex jiri kara. Waa ciidamada maamulka oo keli ah, kuwaasi oo taliskooda iyo taliskooda guud ee kore xagga madaxweynaha wax u dhexeeya uusan jirin. Ciidamada waxaa laga mamnuucay in ay dad shacabi la socdaan, ama ha hubaysnaadaan ama shacab kale oo caadi aba ha ahaadaan. Sidoo kale ciidamada midda ugu khatarta badan ee ciidamada koonfurta la sheego in ay la hadhay ayaa waxay tahay in ciidamada laga mamnuucay sidoo kale in deegaanada ay joogaan iyo dhulka ay ka howlgalahayaan, ay ka dagaalamahayaan la geeyo bahalka qaadka la yidhaahdo oo Soomaalidu ay ku ba'an tahay, ayada oo aynu ognahay dhibaatooyinka ciidamada Soomaaliya soo gaadha inta badan in habeenkii ciidamada loo geeyo qaad ay cunaan, habeenkii oo dhan say u cunayaan, aroortii ayaga oo markaasi daatay oo wada miyirla in lasoo weeraro. Inta badan sidaas ay wax u dhacaan. Balse ciidamada Puntland maba jirto haba yaraatee wax qaad ah oo deegaanada ay joogaan la geeyo ama iyaga la gaarsiiyo, sida ay noo sheegeen mas'uuliyiinta iyo dadka ka hadlay arrimaha ciidamadaasi wax badan u sahlay.
Wejigii saddexaad ee howlgalkan ayaa gabagaba ah, waxaana ka hadli doona sidaa la filayo hadduu Alla idimo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne hore maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa si adag oga hadlay una hambalyeeyey ciidamada maamulka Puntland guusha ay maanta gaadheen, iyaga oo saaray ama ka saaray kooxda godkii ugu dambeeyey. Waxa uuna yidhaahday guusha ay maanta ciidamada Puntland ka soo hooyeen toga Miraale ee buuraha Calmiskaad, halkaasi oo ay ugu awood sheegteen kuna muquuniyeen xogaga argagixisada ee Daacish oo muddo dheer halkaasi xarumo muhiima ay u ahaayeen ama u ahayd. Guushaasu waa guul weyn oo u soo hoyatay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada iyo maamulka Puntland. Hambalyo ayaan leenahay ciidamada, shacabka iyo maamulka Puntland, waxaana u rajaynhaynaa guulo kale oo isdaba jooga. Dharbaaxooyinka argagixisada Daacish iyo Shabaab kaga dhaxaysa dhammaan deegaanada Soomaaliyeed waa mid isku adeegaysa, wiiqaysana xooggaasi sharwadayaalka ah, nabad iyo xasilooni buuxda kusoo dabaali doonta geyiga Soomaaliyeed insha Allah. Sidaas waxaa yidhaahday Cabdikariin Xuseen Guuleed oo asaguna ka hadlayay guusha ciidamada Puntland. Waxaa ka hadlay siyaasiyiin iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo si fiican u soo dhoweeyey howlaha ay fuliyeen iyo guulaha ballaadhan ee ay gaadheen ciidamada maamul goboleedka Puntland.